Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ugu horeyn, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida uu hogaaminaye, maxaan ku rahdaa, la socdo dhammaantood. Wasiirku saa ka warqabtaan ilaa shalay toole gobolka ku sugnaa oo ceeriga Ceel Afweyn iyo Garaada ka soo bilaabay socdaalkiisa iyo booqashadiisa. Maantana aynu magaalo madaxda Ceerigaabo ku sugannahay. Mar labaad waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, wasiir, xabsigii dhexe ee degmada Ceerigaabo. Wixii warbixin ahaa ama information ahaa waxaa bixiyey taliyaha ciidanka asluubta, Maxamed Digaale. Wixii aanu kusii kabnaa un waa taataabasho. Waxaanu qiraynaa oo la qabnaa, wasiir, inay ciidanka asluubta yihiin ciidan dhisan oo, maxaanku rahdaa, shaqadii loo igmaday garanaya oo og oo mas-uul ah oo xilkasnimo weliba ay u weheliso, iyadoo ciidamada kala duwan ee gobolka ku sugan dhammaan ay astaamaha wada leeyihiin, haddana waa ciidamada ugu sii mudan marka laysa sii dhex galo. Way jiraysaa, maxaanku idhaahdaa, meelaha qaar aanu aada u yar tawnaa, wasiir, oo maxaanku idhaahdaa, inkastoo uu janankuna yahay nin aada u degan oo u fiican oo u soo jeeda ciidankiisa, haddana marmarka qaar waanu xasuusinaa. Sidaad aragtay ciidankaa garbahooda, dee waxaan u malaynayaa midhar tirsan baa garaadadu ku dhegsan yihiin, iyagoo dhammaantoodna dad experience ah oo ciidamada inta badan dee si aad ka aragtay waa rag dhisan oo, maxaanku idhaahdaa, u qalma darajooyin inay garbahooda sudhmaan, hablo iyo inamaba. Halkaa garbaha unbaa nagu yaryar oo aanu aada u eegnaa, laakiin sida kale ciidan ahaan waa ciidan aada iyo aada u dhisan. Gobol ahaan bulshada gobolka Sanaag oo dhami way og tahay sida iskaa wax u qabsa ah ee dugsiyada ama xabsiyada degmada Gar Adag, qaybo ka mid ah Ceelafweyn iyo qaybo ka mid ah Ceerigaababa lagu dhisay. Baahi weyn sida aad aragtay halkan waxaa ku jira eedeysanayaal fara badan iyo dembiilayaalba oo kiisaskoodu, maxaanku idhaahdaa, maxkamada dhaceen, oo u badan weliba gacan ku dhiiglayaal. Jeel ahaantana dhismaha waad arki doontaayo wax badan baa, wasiir, ka dhiman, adigoo kaashanaya jananka oo aan horena ugu soo sheegnay Hargeysa laba jeer aanu ku kulannay, aanu la soo wadaagay. Waxaan jecelnahay inaynu isu kaashanno, inaynu wax ka wada qabanno oo xabsi xabsigan ka koran degmada Ceerigaabo ay u baahan tahay, aynu dhismaha wax ka tarno. Tayada iskaa wax u qabsadaa marka laga tago, waxaanu marka hoos laysu wareysanayo laysxamanayo, halkan waa dugsi baa la idhahdaa oo ragga badankooda Somaliland madaxda ka ah, gaar ahaan bariga, halkanay ka baxeen ama saraakiil ka ahaayeen ama ay saraakiil ka ahaayeen ama ay ka ahaayeen, maxaan ku rahdaa, dablayaalba ka bilaabeen. Maxamed Digaalana dee waxaan u malaynayaa ilaa iyo tii, maxaan ku irahdaa, tii hore halka aada looguma socdo buu ahaa generaal buu dee, maxaan ku irahdaa, kusoo dhex jiray. Sidoo kale Maxamuud Ololna waa garabkiisa koowaad. Waa laba nin oo aada iyo aad shaqada aada moodaynay laysu soo xulay. Ciidankoodana qof ka cabanaya xitaa weli iima soo gudbin oo ma arag. Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay inaan la sii shaqeeyo in badan, insha Allah bismillaahi kariim. Waan rajaynayaa shaqadaana muujisay waxay aanay lahayn oo aan dusha ka saarayo ma aha. Dhammaantood hablo iyo inamaba waa salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waana idinku hambalyeynayna, qarankuna waa idiin ogyahay, insha Allah bismillaahi kariim. Inahaa yaryar ee aad tabaysaanna waanu idinla ognahay maamul ahaan, insha Allah bismillaahi kariim, waynuna riixi doonaa haddii Alla idmo. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Isuduwahay ahayd isaguna kolley inuu kelmaddiisa halkan yidhaahdo, yeelkadeeda isaga laftiisu barnaamij ballaadhan buu wadaa oo isuduwahaaga laftiisu ma hawl yara, oo iminka habkii waxbarashada